Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya: walaac xooggan ayaa laga qabaa midnimada dowladda Itoobiya, burburka Itoobiya oo soo dhowaanaya iyo dagaallo culus oo maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaanaya oo dowladda Itoobiya markaasi ay kula jirto jabhadda TPLF. Warbixinno iyo xogo muhiima ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay inaan dagaalka looga adkaanin, islamarkaana ay sii wadi doonaan inta ay kasoo ciribtirayaan jabhadda TPLF iyo guud ahaanba dadka markaasi ku nool gobolka Tigrey ee kasoo horjeeda dowladdiisa. Dagaalka laguma guulaysana doono, ayuu leeyahay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Warbixinno iyo xogo muhiim ah oo arrimahaasi la xiriira ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo aad bay nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furase ee mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Waxaa jira walaac sii kordhaya oo ku saabsan midnimada Itoobiya, iyadoo colaadda dhanka waqooyi ee gobolka Tigrey ay kasii darayso. Dagaal dheer oo markaasi in ka badan 2 sano iyo bar u dhexeeyey xoogaga fallaagada Tigrey iyo militariga Itoobiya iyo xulafadooda ayaa badanaa ku koobnaa gobolka Tigrey, laakiin dagaalku wuxuu ku sii fidayaa gobolada diriska la ah ee Amxaarada iyo sidoo kale Canfarta. Tani waxay ka dhigan tahay in culayska uu ku fududaanayo xoogaga Tigreega oo guulo la taaban karo ka gaadhay dhulbeereedka, oo ay ka mid tahay qabsashadii caasimadda gobolka Makalla bishii Juun, kadib markii ciidamada Itoobiya isaga baxeen, dowladduna ku dhawaaqday xabajoojin hal dhinac ahi. Waa calaamad muujinaysa in qalalaasaha Tigrey uu kasii darayo, laakiin tani sinaba ma ahan dagaalka keliya ee hadda ka socda Itoobiya. Waa dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika oo ay ka jiraan xiisado markaasi qowmiyadeed. Sanadkii 1994-kii waxaa la soo saaray dastuur cusub, kaasoo abuuray gobollo markaasi taxano ah oo ku salaysan isir ahaan, oo loola jeedo in wax lagaga qabto dhibaatada dowladda dhexe. Ilaa 2018-kii isbaysiga talada haya waxaa markaasi u badnaa ururka TPLF, waxaana lagu dhaliilay inay burburiyeen cid kasta oo kasoo horjeeday. Kadib markii Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda ugu weyn ee Oromada uu noqday ra-iisul wasaaraha 2018-kii, waxa uu saameeyey tallaabooyin isdabajoog ah oo markaasi geesinimo leh si loo soo afjaro caburinta dowladda. Laakiin xorriyaddan waa markaasi weheliyey qarax wadaniyadeed, iyada oo kooxo kala duwan ay markaasi dalbanayaan awood iyo dhul dheeraad ahi. Waxaa jira dagaallo qowmiyadeed oo aad u fara badan, ayuu yidhi Rashiid Cabdi oo ah khabiir fadhigiisu yahay Nairobi oo ku xeeldheer amniga Geeska Afrika. Meesha ugu kulul waa gobolka markaasi Benishangul Gumuz ee galbeedka oo xuduud markaasi la leh Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Wuxuuna tilmaamay Master Cabdi in uu yahay ififaale joogto ah. Ilaa 200 oo qof ayaa markaasi lagu xasuuqay weerar ka dhacay gobolka bishii December. Toddobaadkii hore, mas-uuliyiinta gobolka waxa ay sheegeen in ciidamada ammaanku ay dileen in ka badan 100 dagaalyahan oo ka tirsan koox hubaysan oo ay ku eedeeyeen weerarada isir ahaan markaasi huriyey. Waxaa kale oo halis gelinaya deegaanshaha markaasi muranka soohdinta taariikhiga ah ee u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya oo ku saabsan dhulbeereedka barwaaqaysan ee dhulka loo yaqaano Alfashaqa, waxaana markaasi sheeganaya labada dowladoodba inay ayagu leeyihiin. Muranka ah ayaa keenay in ay sor fadhiyaan labada ciidan xilli ay colaadu ka taagan tahay gobolka Tigrey. Waxaa jirta suurtagalnimo ah in ay markaasi sii kordho, laakiin weli ma aysan dhicin, ayuu yidhi Master Cabdi. Maalin qura toddobaadkii hore, 1100 oo qaxooti ah oo kasoo jeeda qowmiyadda yar ee Qamaanti la yidhaahdo ee Itoobiya ayaa u qaxay Suudaan si ay uga baxsadaan dagaalada gobolka Amxaarada ee Itoobiya oo xuduud la leh Tigrey. Warbaahinta Suudaan ayaa sidaasi warisay. Mas-uuliyiinta gobolka Amxaarada ayaa 10-kii sannadood ee lasoo dhaafay ku eedeynayay ka dariska markaasi la ah Tigrey in ay markaasi hurinayaan colaada qowmiyadeed, taas oo dadka Tigreegu ay aada u diideen. Ku darsoo kuwa waxaa kasoo bilowday muran markaasi muddo soo jiitamay oo u dhexeeyey gobolada Soomaalida iyo Canfarta ee Itoobiya oo si khatara markaasi ugu dhow dadka ama xadka Jabuuti, iyo sidoo kale kacdoonno sii kordhaya oo ka dhana militariga Itoobiya.
Oo ka socda gobolka Oromiya, waana sahlan tahay in la arko sababta ay Etoobiya u ilaalinayaan islamarkaana ay uga welwelsan yihiin. Etoobiya waxay markaasi soo martay wareegyo taariikhi ah oo xoog leh, kadibna aan khatar ahayn, waxaana markaasi ku jirta mid ka mid a waqtiyadaasi aadka u halista badan, ayuu yidhi Alex de Waal oo ah agaasimaha fulinta World Peace Foundation oo xarunteedu ay tahay dalka Maraykanka. Qaar ka mid a khubarada Etoobiya ayaa hadda ka hadlaya burbur dowladeed oo suurtagal noqon kara. Ma aha wax la dafiri karo in Etoobiya ay ku sugan tahay xilli markaasi xiise jirto, ayuu yidhi Cabdi. Sida ay markaasi u socon doonto dhibaatadan ka jirta Tigrey iyo sidoo kale qodobo badan oo dagaal qowmiyadeed ah, qofna ma hubo, laakiin waxay ku jirtaa xiisad aada u weyn, waxaana jirta halis markaasi weyn oo ah in ay Etoobiya burburto. Laakiin aqoon-yahan markaasi ka tirsan Jaamacadda Gondar ee Etoobiya, ninka lagu magacaabo Menjele Maseraad, ayaa waxa uu sheegay in uusan rumaysnayn in Etoobiya qarka u saaran tahay burbur dowladeed. Xitaa ma habboona in laga doodo arrintaasi. Marka hore waxaan leenahay dowladda markaasi shaqaynaysa oo dalka maamusha marka laga reebo Tigreega, ayuu yidhi. Qalaasaha ka jira gobolka Tigrey dhab ahaantii wuxuu xoojiyey isku duubnida markaasi qaranka ee gobolada iyo qowmiyadaha kale, kuwaasoo isku soo baxay si ay markaasi u taageeraan dowladda iyo militariga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Master Mestara. Ciidamada Tigrey ayaa sheegay in aysan joojin doonin dagaalka ilaa dhowr shuruudood markaasi uu buuxiyo Abiy Axmed. Tani waxaa ka mid ah xoojinta markaasi godoominta dowladda federaalku ay saartay gobolka Tigrey iyo sidoo kale bixitaanka dhammaan ciidamada iska soo horjeeda ciidanka Etoobiya, xoogaga gobolada kale ee Etoobiya iyo sidoo kale eritaanka ka barbar dagaalamaya dowladda Etoobiya. Xayiraadda waxaa loola jeedaa dowladda federaalka oo xidhay dhammaan adeegyada korontada, maaliyadda iyo sidoo kale isgaarsiinta ee Tigrey tan iyo markii ay Makala ka baxday bishii Juun. Hay'adaha caalamiga ah ayay sidoo kale ku adkaatay inay helaan gargaarka saa'idka ah markaasi loogu baahan yahay si loo gaarsiiyo gobolka Tigrey. Genaraal Tsadkan Gabri Tensi ayaa u sheegay barnaamijka News Hour ee BBC da Axaddii aynu kasoo gudubnay in ciidamada Tigreegu ay sii wadi doonaan dagaalka oo ay ku jiraan gobolada Canfarta iyo Amxaarada ilaa laga gaaro shuruudaha xabajoojinta. Dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee waqtigan waxaa markaasi lagu maamulaa laba ujeedo oo waaweyn. Mid waa in markaasi la jebiyo go'doominta, midda labaadna waa in markaasi lagu qasbo dowladdu in ay markaasi aqbasho shuruudaha iyaga xabajoojinta, kadibna la raadiyo xal siyaasadeed. Generaalku wuxuu intaa ku daray in dadka Tigreyga aysan u jeedin inay Etoobiya markaasi siyaasad ahaan ku xukumaan sidii hore, taas beddelkeedana waxay markaasi rabaan in dadka Tigreyga ay markaasi ku caddeeyaan aftida ismaamulka. Wasiirka dimuqraadiyeynta Etoobiya Zadig Abraha ayaa waxa uu sheegay in fallaagada Tigreegu ay leeyihiin dareen been ah oo awood ah, lagana saari doono tuulo kasta oo gobolka ka mid ah marka ay dowladdu ka dhammaato dulqaadka. Sadig ayaa beeniyey sheegashada markaasi fallaagada ee ah xanibaada lagu hayo Tigrey, wuxuuna markaasi sheegay inay tahay waajibka dowladda in ay hubiso gaadhsiinta gargaarka bani-aadinimada. Calaamada colaadu waxay markaasi ku soo beegmaysaa dagaalyahano kale. Dhalinyaro Etoobiyaan ah ayaa isugu soo baxay isu soo bax markaasi ka dhacay caasimadda Addis Ababa toddobaadkii hore, iyaga oo ka jawaabaya baaqii hogaamiyaasha gobolka ee ahaa in ay markaasi ku biiraan dagaalka ka dhanka ah jabhadda TPLF. Iska horimaadku wuxuu markaasi sababay dhibaato bani-aadanimo oo aada u weyn. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa Jimcihii waxa ay sheegtay in inka badan 100,000 oo caruur ah oo ku nool Tigrey ay la kulmi karaan nafaqa darro halis ku ah sanadka soo socda, halka kalabara dumarka markaasi uur kale iyo kuwa naasnuujinta ku jirana ee laga baadhay gobolka ay nafaqo darro markaasi ba'an ay hayso. Khubarada cuntada ayaa waxa ay sheegeen in 400,000 oo qof oo Tigrey ah ay markaasi la kulmaan heer ba'an oo gaajo ahi. Dhammaan wadooyinka gargaarka ee taga Tigrey ayaa xiran marka laga reebo hal wado oo ka timaada gobolka Canfarta oo dhowaan lagu weeraray kolonyo raashin ah oo sida markaasi la sheegay ay weerareen maleeshiyaad markaasi taageersan dowladda Etoobiya, kuwaasoo diidanaa in TPLF iyo gobolkoodaba la gaarsiiyo gargaar bani aadanimo. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen channelka Muuqaalka TV. Haddii aad markaa kugu horreysay na daawatay.
Subscribe channelka inoo saar, si jargay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doono, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.